Asalaamu calaykum arday islaam daawasha qiimiga badan lama soo jirto mar kale iyo khulaasa movie iyo xalqadii 12aad ee u dambeysay seasonkeena haatan bilownay. Waa xalqada ku soo afmarinay gabi ahaanba seasonkeeni koowaad. Sidoo kale haatan waxay leeyahay waxay dawaataa masala shargasa filimka ku xigsin lahaa mase anime ku xigsin lahaa anime-geena haatan dhamaaday. Socona anime loo bato ama la isku raacaan kusoo xigsin doona ana soo gelin doona kanalka. Darteed haatan waxay leeyahay inaan qof walba anime iska soo qoro balse la isku raaco. Oo aadna igula soo wadaagta dhanka iyo commentiga. Intaasna haatan waxaad ku dar inaysan marnaba ila soo wadaagaa ama aysan soo qorin magacyadiisa filim aan seasonkiisu dhamaystirnayn ama aan xalqadiisu dhamaystirnayn, maadaama caqabad inuu noqonay filimkeena horeba, saas darteed ayaan ku joojinay. Waxaad soo wadaagi kartaa filim kaliya tahay xalqadiisu dhamaystiran si aanu nagu noqon caqabad ama se inagu kala goyn caqabad inagu noqon soo gelitaanka xalqadaha aan soo gelino ayna marnaba inaga kala googo'in. Halka xalqada la soo gelinaya waxay qaadanaysaa muddo toddobaad website-ka. Anigu lama sugi karno xalqad toddobaad dhan. Ugu dambeyn hadaad nagu cusubtahay, fadlan nagu soo baro kanaalka, subscribe saar, kana mid noqo saaxiibadana goobtana ku saaxiibnada runa joogta, fadlan muuqaalka like saar. Kusoo dhawaada xalqadeena 12aad oo leh xiise gaara. Dabeed haatan Liam wuxuu imanaya Floria, taasoo ah gabadha lagu khiyaamaya mise dabinka lagu dhigay isaga, si uu iyadana u siiyo sixir ay isku difaacdo, maadaama haatan iyadu lahayn wax sixir oo isku difaacdo kusoo biiritaankii kusoo biirtay familigiisa. Dabeena haatan uu siinaya sixirka si ay u adeegsado uu kula difaacdo nafteeda. Markaas aad iyo aad ugu helaysa, maadaama marnaba alifeen inuu jidhkeedu qaabili doono wax sixira. Kastaba haatan waxaa kana ninkii lagu magacaabay tooskaasoo haatan waxay leeyihiin noloshii haatan ay joogaan koox fardoolaya, kuwaasoo wata dragons farda ah, kula sugaya dhanka iyo boqortooyadiisa kana socda boqortooyada Quelia isaga kula kulmaan isagu, laakiinse wax fikrada kama haystaan waxay ka doonayaan iyo sababtay halkan ugu imaadeen. Dabeetana haatan wuxuu imanayaa soo adeegsanaya sixirkiisa isbaabiinta goobtii ay ku sugnaayeen fardooleydii. Isla markuu dhanka iyo fardihii soo aadaya dragoniska ah, waxay bilaabeen haatan inay argagaxaan oo ka qayliyaan Liam oo isku dayay haatan inay ka yaacaan goobta gebi ahaanteedba. Haatan fardooleydii haatan waxay garwaaqsan inuu Liam ay ka baqayaan fardahoodii amase dragoniskuna fardaha u eegi. Iyo intaas haatan ma fahansana, maadaama isagoo aan hore u arkin wax ka baqaya oose ka cararaya isaga. Kadib haatan waxaana dragonkii weynaa kaas haatan u sharaxaya amase u sheegaya sababta ay uga baqayan isaga inay yihiin iyagu xayawaano tamar daran, sidaa darteedna ay ka cabsadaan wixii ka tamar weyn amase ka awood badan mar kastaba. Saana tahay sababta hataa uga qaylinaya amase doonaya inay goobtan uga yaacaan fardahan dragoniska u eeg. Haatan ugu dambeyntii way fahmaya sababta farduhu uga qaylinayaan. Dabeetana waxay dhankiisa Liam soo aadaysa gabadha hogaaminaysa fardooley, taasoo lagu magacaabo Sheila. Intaa kadib haatan si kibir lagu hadlaysa ayay islaamaysa una soo bandhigaysa haatan inay tahay amiirada 19aad ee boqortooyada Quelia. Iyana markuu arkaasi maqla haatan wuxuu ogaanaya inuu aabaheed yahay kii aan marnaba go'aan qaadashada ku fiicnayn, inuu yahay qof daciifa aabaheed. Sheilana hadalkaas uu Liam haatan ku yidhi aad bay waxnaaqsan. Inta kadib waxaa soo bandhigaysa inuu dagaal diyaar u yahay, inuu wax iska celin karo haatan isagu. Liamna waxay weydiinaysaa sababta haatan u dagaalamayaan labadoodu waxa ay tahay. Liamna haatan ku khasbay dagaalkaas inuu ka qayb gala, maadaama saddex boqortooyo ku hareersan midnaba aanan lahayn heshiis ama wada xiriir wanaagsan, oo aan saddex boqortooyo midnaba aanay wanaag iyo heshiis iyo nabad aanay ka dhexeen dhexdooda, taasoo haatan u baahan hal boqortooyo amase hal wadan oo iska gaarta dhinac kasta, dhinaca amniga iyo ciidamada iyo dhinaca weerarada lagu soo qaado iyo xagga kale bulshadaba. Ugu dambeynta haatan waxaa si toos soo bilaabmaya dagaalkii labadooda u dhexeynta. Kadibna waxaa haatan gabadhii Sheila lagu magacaabay oo sikadiisa isu baabisay, taasoo hal mar gebi ahaanteedba la waayayo. Isla haatan waxaana Liamkaas haatan difaac xidhay amase gaasha kaasoo ka baqsan in hal mar soo gaado isagoo aan filaynin si dogtoonaada weerarkeeda kadiska. Liam haatan wax weerar qaadi maayo, maadaama aanu ogeyn meel ay ku sugan tahay gabadha Sheila ahayd. Ugu dambeynta gabadha haatan waxay bilaabaysaa dagaalka amase weerarkii kusoo qaadaysa Liam, taas haatan adeegsanaysa sixirkeeda kusoo gamaysa fallaadhaheeda kuna burburaysa difaaci haatan Liam samaystay, balse si weli difaacii buu ku jiraa, maadaama haatan aanu heli karin goobta ay ku sugan tahay saxda ah. Liam haatan wuxuu sheegay inuu ogaan karo goobta ay ku sugan tahay, halka ay ka taagan tahay iyo dhinaca ay ka xigtaba, isagoo adeegsanaya sixirkiisa oo aanse adeegsanay araggiisa iyo maqalkiisaba. Markaas oo la yaabaysa maadaama haatan awoodda Liam aanay aqoonba, aanay horuna isku arkin. Iyadoo haatan waxay weydiinaysaa sida uu ku ogaan karo, maadaama aanay marnaba awooddiisa aqoonin. Isna haatan Liam ugu dambeyntii waxay wada kusii daynaya sixirkiisa wax lagu ogaan jiray amase sixirku wax ku basaasi jiray. Ibna markuu saas sixiradaas ugu sii daayay hawada, wuxuu ugu dambeynta haatan fartiisa ku qabanaya gabadha oo haatan kusoo qaadaysa weerar, si aad iyo aad ugu yeelaysa xirfadiisa uu leeyahay sixirka. Ugu dambeynta joojinaysa dagaalka iyo weerarada ay ku haysay isaga. Ugu dambeynta haatan gabadha Sheila lagu magacaabay waxay soo bandhigaysa Liam inay wada yeeshaan wada hadal iyo isbarasho aad u qoto dheer. Ibna haatan wuxuu aqbalaya soo jeedinta ay soo jeestay. Intaa kadib soo adeegsanaya sixirkiisa teleportationka, wuxuu soo qaadaya ama iskeenaya dhanka iyo qasrigiisa, taasoo haatan la yaabaysa sixirkan haatan uu adeegsado, isagoo u sheegay inuu ka mid yahay sixirada uu siiyey randomka amase mastuuraagu, oo ayna ahayn wax ay la yaabto iyadu, maadaama haatan u qorshayo sixira ka duwan kuwani hadda ay arkayso iyadu. Kadib haatan wuxuu soo gudbaya dhanka ay gudaha hore, iyagoo goobtaasi wada fadhiisana sheekadoodana bilaanaya. Haatan waxaan arkaynaa isagoo isweydiinaya in iyaduna soo bandhigi karto sidii boqortooyinkii hore guuru iyo inuu guursado mid kamid ah gabdhaha amiirada ee boqortooyadooda, siday boqortooyinka horeba ugu soo bandhigeen Beelta iyo Jamiiliyaba, si ay u adkayso xiriirka boqortooyada Liam iyo boqortooyadeeda. Si ay iyadu dhankeeda wax soo bandhigaysaana heshiis military, kaasoo in labada boqortooyo waxay dagaal ka dhex dhici doonaan dhanka iyo xuduudahooda, wayna saasi ku noqon iskaashata amase blefo heshiiska si degdeg loo seexo. Balse waxaa kan Liamkaasoo hadda ka cabsi qabo amase ka baqaya inay qorshe kale wadato gabadha Sheila lagu magacaabayo, waa ayna ka leedahay dana kale heshiiskaas la gelayo. Si kastaba haatee haatan waxay Sheila u sheegaysaa in waayihii boqortooyada mar ay ku sigatay in boqortooyada gebi ahaanteedba ay burburto, taasna ay sabab u ahayd dragonkan dagaal dhex maray labadooda. Darteed haatan inuu si shakhsiyan ah qoobtan u timisay oo xaqiijisan dragonka haatan Liam la nool yahay amase uu awoodiisii uu leeyahay, markan dhexdooda wax khilaaf isugu inay iskaashi u sameeyaan. Isagana waxaa la talinayaa randomkiisa ama masduuraykaas haata uu sheegay heshiiskaasi la galan uu la fiican yahay haatan inay wada galaan boqortooyadaasi. Isna ugu dambeynta Waa gabadh iyo Liam. Hase haatan ugu dambeyntiina isqacan qaadaya Liam iyo Sheila. Haatan waxaa ka yimid dhidid aad u fara badan maadaama cabsi badan ka muuqato inay meesha ay kula sugnayd raadamka ka baqaysa awoodiisa, ayna haysa cabsi aad u daranay. Si kastaba haatee gabadhii lagu magacaabay Sheila haatan waxay weydiinaysaa boqortooyadiisa magaca la dhaho mase magaca lagu yeedhay boqortooyadiisa si ay u diiwaan gashto ama haatan ku darsato boqortooyinka kale ee ka jira adduunka. Laakiinse inta uusan Liam jawaabin, waxa jawaabaya dragonkaas haatan u sheegay boqortooyada la dhaha Liam Random, kana ka dareemayna inuu bixiyo labadooda magac kana dhigay boqortooyo. Inta kadibna waxaa soo muujinaya ugu dambeyntii dragonka kaasoo isku soo muujinaya shakligiisa ama qaabkiisa caadiga ahaa. Nasiixuman haatan waxaa keenay amiradii lagu magacaabay Sheila, taasoo haatan cabsi aad u daran ka muuqato, soo jidkooda gebi ahaantiisba uu gariirayo cabsi ay ka qabta dragonka dartiis. Inta dragonka markuu xoogaa la joogo uu yar la sheekaysto kuna waa jirkii Liam. Nimadan waxaa halkan iyagu weli haatan sii wada qorshihii iyo faahfaahintii sida ay wasaga kaashan lahaayeen wax walba oo ku saabsan nabadda boqortooyo. Sheeko dheer ku dhex marsa dhanka iyo qasriga boqortooyada. Dhanka kalena haatan iyadoo waxay iska daawanaysaa magaalada iyo iftiinada ka baxaysa si wadin saftiga haatan ka baxay magaalada waxa uu yahay, maadaama magaalada gebi ahaanteedba iftiin aad u daran ka soo baxayo. Wuxuu sheegay haatan iftiinkaas inuu yahay nidaam ugu talagalay isagoo sixirkan si xor loo isticmaalo, qof walba xilli kasta isticmaalka isagoo ku dhex sugan boqortooyada dhexdeeda iyo meel kasta weliba ka jooga boqortooyada. Waxay daaqadaha guriga ka arkaysaa hablihiisa ama hablihii boqortooyada, kuwaas haatan sameynaya sixiradii kala duwan, sixirka dabka iyo biyaha iyo hawooyinka. Waxaas marnaba aaminay maadaamana waxaan weligeed arkin, iyadoona haatan aad iyo aad ula yaabata amase ka argagaxsatay magaalada gebi ahaanteedba waa sixirka, kaasoo haatan iyama sheegin waxay ka dambaysa macdanta marhaalka, taasoo ah macdan qaali ay meeshana ka dhigaysa gebi ahaanteeda meel oo sixira oo cajiiba. Intaa kadib haatan waxay weydiinaysaa macdan kale amase dhagxaan kale oo sixir haatan inay jiraan, laakiinse Liam haatan garamayan amase ma ogaa inay jiraan dhagxaan kale amase sixiro kale oo jira. Iyada laakiinse u sharaxaysa maadaama hore taariikhda ugu maashay inay jiraan dhagxaantaasi, kuwaas inay yihiin kuwa awoodda kordhiya oona laga helo tamar aad u fara badan. Iyo haatan soo ogaada waxay haatan iyadu sheegaysa wuxuu soo baxay awoodda saftiga, taasoo horteeda ka daran, iyaduna aad iyo aad u layaabaysa maadaama aan arkin qof heerkan weli gaadhay una ogaan kara wax aan jirin taariikh hore oo hore u jirtay una ogaan karo si fudud. Dabeetana hadda sheereekha ku dhanka iyo qolka ay seexan amase guriga ay seexan lahayd wuxuu kaga imanaya laba hablood oo ka shaqeeya dhankaasi. Inuu isaga soo tegaysa soo dhex qaaday dhanka iyo wadooyinkiisa magaalada si wax walba ogaada mase uga daba taga dhagxaanta ay sheegaysa gabadha lagu magacaabay Sheila. Wuxuu hata adeegsanaya sixirkiisa basaaska ama sixirka uu wax ku ogaado, kaasoo ku faafinaya dhammaanba magaalada. Inta kadib hata wuxuu dhagax buluuga, kaasoo rondhibka mase mastureeg u sheegay dhagaxan inuusan waxtar lahaynba gebi ahaantiisba, kaasoo awoodiisu markiiba iska lumaysa amase ay markiiba ay khasaarayso awoodiisu. Haatan dhagaxii ula soo baxay dhanka ay keenayso haatan uu dameynta dhex gelinaya bogoskiisii yaraa u eego siduu isu bedela, balse gudameynta dhagax yar isbedelkaas haatan jiraya amase sanadidiisu ay noqonaya 500 oo sano, una yaraanaysa haatan xajmigiisa iyo awoodiisii. Haatan iyo dhagax yaraa ku dhiibay dhanka ay boqortooyada Kooriya kasoo jeeday gabadhan haatan Sheila, kaasoo ugu dhigaya hadiyad amase maamuus. Tamarkuu boqorka arkasna aad iyo aad ula yaabaya, isagii boqortooyada dhammaanteedba way la yaabayaan waxa uu dhagax yar ka samaysan yahay, sida xajmigiisa iyo sanadiisuba ay u kala weyn yihiin, maadaama dhagax yar jiro 500 oo sano, xajmigiisuna haatan wax yar uu yahay. Xalqadeena maanta kaasoo kaasoo haatan sidoo kale siisakii dhammaantiisba goobtan kusoo gabagabaynay ama kusoo afmeernay, waana ka wasi guddoonay siisaka dambe ee ku xigi doona iyo xilliga uu bilaami doono. Aad iyo aad mayd ka macinay sidaad nala garab taagneen laagta iyo sheergaranta muuqaaladayna u daawanaysa mar walba markaan soo gelino kanaalka. Haatan hadda kanaalka ku xusda, fadlan ugu soo barkalaamad noqo saaxiibadan goobtan ku soo xilnay. Haddii aad muuqaalka weli laag saarina, fadlan muuqaalka laag noo saar. Waynoo yeelimiga xiga iyo amase ka aad soo doorataan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.